Marka anagoo arkayna Koonfur Galbeed indhahayna shanta ah inay meesha ku burburto, waxaan ogolaan karin, cidna aanan ka yeelaynin. Ilaah ka sokow, waxaan Ilaah ka baryana inuusan maaragtay Ilahay nagu ceebeen. Dhinacba dowladda federaalkana waa la hadalnay, Cabdicasiis Maxamed Laftagarena waa la hadalnay oo Koonfur Galbeed. Labada madaxweyneen aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen taladeena, tusaalaheena. Shucaacyo badanaa jiray, waxaan ku dadaalnay in shucaayadaas si loo safeyn karo loo safeeyo. Magaceyga waa Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Suldaan Caliyu Ibrow. Waxaa mahadla Ilaahay ka suko. Waxaan caawa inta u fadhinaa shirkan jaraa'id aan u qabanay xaaladaha muddooyinkan ka jiray Koonfur Galbeed. Kheyr Allah siiyo odayaasha dhaqanka uu hogaaminayo chairmanka, guddoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka, Suldaan Buube, ayaa isbuucyadanba waxaan wadnay consultation iyo wadahadalaan wadnay xaaladdaas anagoo iska wareysanayno. Marka waxaa dhacday in maalintii ciidda ahayd, Jimcaha, ayaa shir waxaa isugu wacay suldaanka odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Jimcihii waxaan isu nimid casirkii, ayadoo ciid ay tahay ayaan isu nimid. Ilaa habeenkii 3 sac habeen baan wada fadhinay. Waxaa la isku waafaqay xaaladda meesha ka jirto inaan aragno, siduu suldaanku u sharxay, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Shaadan, oo ah maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka dalka, isla markaasna deegaan doorashadiisa ay tahay Koonfur Galbeed. Kadibna aan raadino madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa dhacday marka waxaan la kulanay, siduu suldaanka sheegay, habeenkii aan raadinay madaxweynaha oo Jimcaha ee Sabti soo gelaysay, maalinta Sabtiga, maalinta Jimcaha habeenka Sabtiga soo gelaysay. Isla Sabtigii galabtii 10 sac madaxweynaha la kulanay Xasan Sheekh Maxamuud. Si fiican uu noo qaabilay, anagoo ah 18 oday dhaqameed ee Koonfur Galbeed ka soo jeedo. Waxyaalahan ka codsanay, siduu suldaanka sheega waaye, in xaaladaas annaga nagu simo muddo 4 casho ah. Madaxweynaha aada u soo dhoweeyey. Isla markaan ka soo baxnay, waxaan maqribkii aan la kulanay guddoomiyaha baarlamaanka Shaad Madoobe. Intaas in lamid aan ka codsanay asigana, anagoo og in xaalado badan ay iska jiraan oo siyaasado iska cakaran. Guddoomiyahan aad iyo aad ayuu usoo dhoweeyey. Isla subaxii ku xigtay 4 sac subaxnimo habeenkii ayaa wuxuu Suldaan Buubo la xiriiray guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi, uu warbixinta siiyey una sheegay inaan madaxweynaha u baahan nahay. Cali Siciid kheyr Allah siiyo wuu dadaalay, asigana wuxuu xoogga saaray madaxweyne Laftagareen iyo annaga inaan wada kulanno, communication telefon aan ku wada hadalno. Suldaankaa la hadlay Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey baaqaas. Marka anagoo og xaalado kale inay jiraan, dhaqdhaqaaq ciidan labada dhinac inuu jiro, ayaa waxayn codsigaan codsanay waxay ahayd maalinta Sabtiga ayaa madaxweynaha la kulanay. Waa Axad iyo Isniin, laba cashaa la joogaa. Labada cash wuxuu Ilaahay noogu hirgeliyey inaan waxyaalo badan aan soo dhaweyno. Arrinka u weyna waxay tahay in labada dhinac ay noqotay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka waraaq inay soo saartay, asi waraaq uu soo saaray guddiga doorashooyinka, ciladahaas in maaragtay culeysyo badan naga soo koray. Odayaasha waxay xoogga saareen aan ku laabanay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka codsanay in odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed loo siiyo access inay isu keenaan reer Koonfur Galbeed, gogolna ay dhigaan Baydhaba, mucaarad iyo muxaafid reer Koonfur Galbeed isugu yimaadaan, xukuumadda Cabdicasiis Laftagareen uu hogaaminayo iyo mucaarad muxaafid odayaasha isu keenaan, walaayadiina lagu wareejiyo odayaasha, kadibna gogosha ay dhigaan, dib u heshiisiin meesha ay ka sameeyaan, reer Koonfur Galbeed doorashada ay isku raacaan oo technicality nooc kastay noqoto in madaxweyne Xasan Sheekh uu nala qaato. Waxa u weyn ay tahay si looga hortegi lahaa dhiiggaas meesha ku daadanaya. Waxaan arkaynaa qof kastoo siyaasi ah wuxuu arkayaa kursigaas shacabka uu hadda sheegay Uwaas Nuur Shaakow, daruufaha jiro meesha jiro waan arkaynaa. Marka taasaan xoogahu qaadan weynay. Annaga waxaan ka mid nahay odayaashii 135-tii dowladda federaalka soo dhisay, usoo dhabar adeegay, dad qaarkood god ay ugu jiraan Koonfur Galbeed dadkii soo dhisaan ka mid nahay. Marka anagoo arkayna Koonfur Galbeed indhahayna shanta ah inay meesha ku burburto, waxaan ogolaan karin, cidna aanan ka yeelaynin. Ilaah ka sokow, waxaan Ilaah ka baryana inuusan maaragtay Ilahay nagu ceebeen. Dadka hadda isku haya siyaasaddana waxaan ka codsanay labada dhinacba, dowladda federaalkana waa la hadalnay, Cabdicasiis Maxamed Laftagarena waa la hadalnay oo Koonfur Galbeed. Labada madaxweyneen aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen taladeena, tusaalaheena. Shucaacyo badanaa jiray, waxaan ku dadaalnay in shucaayadaas si loo safeyn karo loo safeeyo. Wax kastana waqti bay qaadanayaan. Berito waxay dhici kara Allahu aclam, Ilaaha og, laakiin ballanqaadka ee naga ballan qaadeen waxaa ka mid ah in odayaasha gogol ay dhigaan. Haddaa u dambeysay madaxweyne Cabdicasiis u dambeeyey, hadda uu Suldaan Buuw la hadlay, madaxweyne Xasan Sheekh maanta la hadalnay, labadana aad ay soo dhaweeyeen. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah berito wixii ka dambeeya inaysan wax dhaqdhaqaaq ciidan dhicin, Cabdicasiisna uu meesha hadda taagan yahay uu taagnaado, dhaqaaq kale uusan samayn.
Xukuumaddan aysan dhaqaaq kala samayn, odayaashana ayaga uu hogaaminayo, mucaarad, muxaafid iyo qof kastoo danaynaya kursigaas, Baydhabo tagaan, gogol dhigaan, dadka isu keenaan ee wada tashtaan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, intaasaan dhihi lahaa.
Oo labada dhinac ay naga ballan qaadeen in waraaqa ay soo saaraan caaw, dowladda dhexe iyo dowladda South West labadaba, waraaq ku saabsan in arrintaas ay guddoonsheen odayaasha dhaqanka, gogoshan ayaga ay dhigi doonaan, Baydhabna laiskugu tegi doono, wixii halkaas ka soo baxana ay u yihiin Koonfur Galbeed wixii lagu dhaqi doono haddii Alla idmo. Khaasna insha Allahu waxaan rajeynaynaa saacadaha soo socda inayna soo gaaraan. Qof walbaba sidii aan kula ballanana inay ballanta oga soo baxdo ayaan Ilaahay ka baryaynaa, ayagana waa ka rajeynaynaa Ilahay idinkiis. Bismillah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa halkan caawa inaan uga warbixinno guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dadaallo aan u taagnayn saddexdan maalin oo lasoo dhaafay. Waxaan rabnaa inaan ugu bishaareyno dadaaladii aan soo wadnay annagoo ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed inay meel fiican ay noo maraayaan. Ilaahayna waxaan ka rajeyneynaa inay si nabada noogu dhammaato inta noo harsan. Dadaalada aan soo wadnay saddexdan maalin, siduu warbixinta idinku siiyey Suldaan Buube, dhowr gogolo isku xigta ayaan galnay. Marna aan la galnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Doctor Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Kadib waxaan ladnay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa dhammaantood sida wanaagsan oo qalbiga fiican ay noo soo dhoweeyeen, oo qof walbaba oo runtii door oga qaatay si dhiiggaas meesha ku daadan lahay loo joojiyo. Waxaan rabnaa inaan halkan annaga oo ah odayaasha dhaqanka inaan dhahno: war annagoo dowladnimo iyo madaxtinimo raadineyno, yaan dhiig lagu raadinin. Dhiigga bini aadanka Ilaahay xarimay, mana wanaagsana in qof bini aadan ah dhiiggiisa dhulkan uu ku daato in kursi lagu raadiyo. Runtii waan oga digaynaa qof walba oo arrintaasi runtii wax ku raadinayo, laakiin waxaan rabnaa in arrintaasi sidii hadda aan uga ballannay in meeshaasi la joojiyo wax walba oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa colaadeed. Go'aanadaas aan gaarnay waxaa ka mid ah in laga bilaabo berito in wax dhaqdhaqaaq ah aan la sameynin labada dhinac, oo la joojiyo ciidamada la daabulayo, la joojiyo aagaga la kala qodaayo, la joojiyo wax walba oo dacaayada oo ku saabsan nabadda Koonfur Galbeed. Intaas kadib waxaan isla go'aansanay in arrimaha taagan oo ka bilowday runtii doorashada ah in odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed saldhig ay u noqdaan. Ayaga ayaa ah marjaca Koonfur Galbeed, in ayaga taladii loo dhiibo, kasoo tala bixiyaan siday Koonfur Galbeed iyadoo nabad ah doorasho ay ku aadi lahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ugu mahad celinaynaa tii ayadeedu nala qaatay in dhaqanka ay gogol dhigaan, siyaasiyiinta reer South West kulligood, wixii damac ku jiro iyo wixii kaloo saaxiibadood ah, kulli Baydhaba aan iskugu tagno, la wada fadhiisto, gogol lagu wada hadlo, loogana heshiiyo sida aan doorasho u geli karno. Doorashadaas aan ku heshiinina aan kadib aan warbixin aan kusoo celino dowladda dhexe, iyadan sidaas nagula qaadato. Marka wax intaas ku saabsan in maanta wiilal runtii oo dalkan difaaci lahay, cadowka difaaci lahay, inay nooga dhintaan, dee waa nasiib darro waay. Wax intaas ku saabsan aan Af Soomaali aan isku fahansiin karno, aan ka wada hadli karno, in maanta dhibaato iyo dhiig iyo xoog lagu raadiyo wax wanaagsan maaha. Marka warka meeshaasuu noo joogaa. Ilahay idinkiis waxaan rajeynaya wixii dhaman inuu Ilahay noo dhamaystiro. Waxaa noo dhiman oo labada dhinac ay naga ballan qaadeen in waraaqa ay soo saaraan caaw, dowladda dhexe iyo dowladda South West labadaba, waraaq ku saabsan in arrintaas ay guddoonsheen odayaasha dhaqanka, gogoshan ayaga ay dhigi doonaan, Baydhabna laiskugu tegi doono, wixii halkaas ka soo baxana ay u yihiin Koonfur Galbeed wixii lagu dhaqi doono haddii Alla idmo. Waraaqahaasna insha Allahu waxaan rajeynayna saacadaha soo socda inayna soo gaaraan. Qof walbaba sidii aan kula ballanana inay ballanta oga soo baxdo ayaan Ilaahay ka baryaynaa, ayagana waa ka rajeynaynaa Ilahay idinkiis. Waxaan rabnaa shacabka Koonfur Galbeed inay sidaas niyaddooda caawa ay maqlasho nabadaas. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed waxaan rabnaa qof walba oo qori ku rahay inuu qoriga dhulka dhigo.
Waxaan rabnaa qof walba wuxuu raadinayo inuu nabad ku raadiyo, inaanan qori lagu raadin. Haddaad shacabka aad rabtaan inaad xukuntaan, aad saaka barkicisaan, yaad xukumaysaan? Waxa aad rabtaan inaad xukuntaan waa shacabkaas. Shacabka loo naxariisto. Waxaan rabnaa oon labada dhinac aan ka codsanay oo hadda processkooda noo socdo in isu socodka diyaaradaha la furo. Dadaa xanuunsan, dadaa isbitaal u baahan, dadaa safar ah, dadaa tigidha ka dhacayo, dadaa xaniban, dadaa iid u yimid. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa in caawa laga bilaabo la furo diyaaradaha sidii ay isku socodka u bilaabato. Nabadaas aan rabnaa inay meesha ay kargasho haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo aan ka codsanaynaa culummada Soomaaliyeed guud ahaantooda inay usoo duceeyaan shacabkaas, nabadaas ay ayagana nala qaataan, madaxda naftirkooda ay la hadlaan, nabadaas oo runtii aan maanta aan bilownan la dhammaystiro. Intaasaan rabna inaan warbixin aan idinku siino shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Insha Allahu beritana insha Allah waxaan rajeynaya wax walba aan ku heshiinay inay sidii aan ugu heshiinay inay u dhaqan galaan, aysan waxba kasoo naqanin. Ciddii wax ka soo celisa arrintaas insha Allah taasaas la arki doona haddii Alla idmo. Laakiin aaday umahadsantihiin, aaday umahadsan yihiin. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii arrintan runtii juhdi badan nala gelshay, runtii aad iyo aadna noogala shaqeeyey, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, annagoo og cadaadiska iyo waxa saaran iyo dadka ku heran dhibaatada ka shaqeynaya. Runtii aaday umahadsan yihiin. Madaxweyne Cabdicasiisna waa umahad celinaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa umahad celinaynaa. Iyano intaan ka wanaagsanna insha Allah iskugu soo noqon doonaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkii shalay oo ku haminayay in macnaha xabad wax ay ku raadiyaan, maanta nabad in wax lagu raadiyo ayaan codsanaynaa. Ay ka raadinin duurka ay ugu jirin, ayadoo abaar ay jirto, oon uu jiro, jilaal uu jiro, ol uu jiro, magaalada geeskeeda aan la tegi karin. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa dadkaas nabad aan ugu baaqaynaa, aan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan shirkan jira aad ugu qabanaynaa. Shirkan wuxuu daaran yahay cawada odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa cawada shir jaraa'id ku qabanaya halkan. Shirkan wuxuu daaran yahay nabadeynta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Shaqaaqooyinka labadan bir ka socda ayaan uu daaran yahay shirkan jaraa'id. Horta ugu horeyntii waxaan u mahad celinaynaa, maadaama shirkan muddo badan uu soo socday, arrimahan muddo badan ay soo socday, intii shaqaaqooyinkii ay jireen oo shirar joog daba joog aan yeelanin odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed oo ku sugan Muqdisho, maadaama annaga dhibaatadaas oo na dhibaysay aan ka danqanaynay, shirar badan aan yeelanay ilaa toddobaadkanba intii shaqaaqooyinka ay socdeen, shirar oo kala duwan oo noo socday. Markii shirarkaas noo socdeen kadib, waxaa Ilaahay noo suurtageliyey madaxweynaha jamhuuriyadda inaan la xiriirno, arrimaha inaan kala hadalno. Madaxweynaha aad aad u mahadsan yahay, waana soo dhoweeyey, waana waxaan ka rabna waa ka helnay. Arrimaha Koonfur Galbeed aan kala hadalnay, shaqaaqooyinka in la joojiyo waa kala hadalnay, waana naga ogolaaday. Aad aad u mahadsan yahay. Kadib guddoomiyaha baarlamaankaan soo marnay, Sheekh Aadan Madoobe, asagana sidaas oo kale soo aad u mahadsan, arrintan aad ugu soo dhoweeyey. Kadib arrimaha Koonfur Galbeed ayaan gudagalnay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaan la xiriirnay. Waxaan u sheegnay in aan odayaalkii dhaqanka oo Koonfur Galbeed Sadwud arrintan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay u tageen, ay isla soo qaateen habad in la joojiyo, dhaqdhaqaaqan la joojiyo, arrintan nabad lagu raadiyo ayaan isku soo afgaranay, ayaan u sheegnay. Asna waa nala qaatay. Ilaahay mahadiis waaye, mahad ha ka gaarta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, wuu nala qaatay. Aad aad u mahadsan yahay. Gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka oo arrimahaas xil badan iska saaray, oo Southwest oo asagana xil badan iska saaray, asagana aad aad aan ugu mahad celina oo door badan ka qaatay. Annaga maadaama oo dowlad dhiskan muddo badan aan kusoo jirnay oo annaga aan geedfadh aan u nahay, maadaama haddana Koonfur Galbeed marjaceeda annaga aan nahay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalkaba iyo madaxweynaha Southwestaba waxaan isku afgaranay arrintan inaan gundhigeeda annaga noola dhiibo, wixii doorasho iyo dib u heshiisiin ah annaga inaan ka shaqeyno, gugasha aan dhigno, Southwest aan dhigno, lagu heshiiyo arrintaas. Bedelkii xabad lagu raadan lahay, kuraasta iyo doorashada lagu raadan lahay, Wadahadal lagu raadiyo. Annagan gogoshaas oo odayaalka dhaqanka ay dhigaan, gogoshaas oo ay ugu baaqaan nabad, ay ugu baaqaan nin kastoo musharax ah halkaas uu yimaado, hoolihiis oo musharaxnimada meesha uu ka abaqaado, dadkii uu ka qalqaashado ayaan macnaha ayaan baaqa ugu jeedinaynaa. Baaq nabadeed ayaan u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Baaq nabadeed ayaan u jeedinaynaa. Dadkii shalay oo ku haminayey in macnaha xabad wax ay ku raadiyaan, maanta nabad in wax lagu raadiyey ayaan codsanaynaa. Ay ka raadinin duurka ay ugu jirin, ayadoo abaar ay jirto, oon uu jiro, jilaal uu jiro, ol uu jiro, magaalada geeskeeda aan la tegi karin. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa dadkaas nabad aan ugu baaqaynaa, aan ka codsanaynaa culummada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, South West ha joogaan, Soomaali dhammaanteeda waxaan ka codsanaynaa inay noo duceeyaan arrintan, Ilaahay garabkaana galo. Ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay nabad ugu bedelo olaado, ummadda Soomaaliyeed ay u duceeyaan, culummadii iyo odayaashii dhaqankaba ay u duceeyaan, annaga naftayna ay noo duceeyaan in Ilaahay arrintan noo fududeeyo. Madaxdii dalkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayagan ay u duceeyaan in Ilaahay arrintooda meesha wanaagsan soo aadiyo, qalbigooda Ilaahay barcad kusoo jiido ayaan ka codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in Soomaali ay u duceeyaan, culammada Soomaaliyeed inay macnaha masaajidada ay ka qanuudaan, ay u duceeyaan ummadda Soomaaliyeed ayaan ka codsanaynaa. Waxaa kale oo aan ka codsanaynaa labada dhinac, dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeedba, dhaqdhaqaaqa waxa la yirahda inay joojiyaan. Berri wixii ka bilaawda dhaqdhaqaaq ninba meeshiisa uu joogo, arrintan macnaha dhaqdhaqaaqa la joojiyo. Annaga Soomaaliya kaa dhinta kuu dhinta waayo, hadduu dhintay anagu naga dhintay. Waxaa la rabaa dadkan dadkii wax tari lahay berri oo ummaddan kaba lahay, cadow la dagaalama lahay, haddii maanta la dilo oo macnaha kursiga loo dilo, wada hadal baaba furunba. Wax loo dilayo ma jiraan. Qof oo dhalinyaro aho maanta oo mustaqbal u baahan wax loo dilayo ma jiraan. Arrintii nabad baan ugu baaqayna dhalinyarada iyo dadka dhagaha furaan, dhaga duleela inay naga dhegeystaan aan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan South West, dhalinyaradeeda iyo haweenkeeda iyo odayaalkeeda dhaqanka dhaga duleela arrintan inay ku qaataan aan rabnaa. Cawada nabad iyo ay ku seexdaan, qalbigooda ay dejiyaan, olaadii ay ku taagnaayeen, dhegahooda taagnaayeen, inay macnaha arrintooda ay dhaga duleela ay ku maqlaan, inay macnaha oo nabad arrintan ay ku seexdaan, caawo maskaxdooda ay degtaan rabnaa insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Nin kastoo qaxa, gabdhaha oo macnaha oo ku umalaya geedaha hoostooda, odayaal gaar gacmeed lagu wado oo geedaha hoostooda la geynaya, biyo aan lahayn. Baydhabo ayaa waxaa biyo saf loogu jiraa maanta, meel biyo laga caba aan lahayn, abaar jirto, 2 sano oo isku joogto abaar jirto. Ilaahay idinku dhaarshay, maanta in xabad la raadiyey sax ma ahan. Ummaddii inkaarteedan ka baqa, isheeda ka baqa. Dadkaas waayeelada oo dhulka lagu jiidayo qaarkooda markii la qaado dhulka lagu jiidayo, wallahi markaan aragay alooshaan xanuunta qaarkooda. Dad bani aadan ahoo macnaha gaar gacmeed markuu la wadi waayo dhulka in lagu jiido waa qasab. Marka insha Allah waxa waaye dadkaas ishooda ka baqa, haweenkaas ishooda ka baqa, dadka nugulka macnaha ishooda ka baqa, Ilaahay ka cabsada, habadda joojiya, nabad ku baaqa. Annaga nabadaan ku baaqnaa, idinka nala qaata insha Allah. Dhalinyaradii iyo duur ku jirta iyo ka kale kul nabadaan ku baaqnay, nabadaas nala qaata insha Allah haddii Ilaahay raali. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa inay noo duceeyaan, ummadda Soomaaliyeed ay u duceeyaan in Ilaahay abaarta caaran ugu bedelo, colaada nabad ugu bedelo ayaan Ilaahay insha Allah ka codsanaynaa. Ayaan macnaha inay ugu duceeyaan Ilaahay ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.